Waxaa maalintii shalay ahayd maamul goboleedka Puntland loo doortay madaxweyne cusub, kaasi oo halkaasi ka talin doona 5ta sane ee soo socota. Haddaba xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, ugu horreyn waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Puntland. Dhinaca kalena waxuu sheegay inay noqdaan Somaliland iyo Soomaaliya laba dal oo walaala ah, islamarkaasina danaha ka dhexeeya ay u fushadaan si nabadgelya ay ku dheehan tahay, sida uu sheegay xildhibaanku.
Dee waxba kamaynu arag, waxaanu leenahay dad walaalo jaaraynu noqono, aynu noqono baan leenahay, oo dad walaalo jaar oo isku soo baholooga xuduudkiina jooga, aniguna kaygana joogaynaa. Dee walaalnima haynaga dhexayso, laakiin haddii aad intaa aad ka badbadisid, dee waxaad ka heshaad leedahay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, ahlan wasahlan baan leenahay. Qoladii maalin oday ka hadlayo, Cali Ciise oo hadlayana, waa nigii sheegaan ku yidhi hal food ama waaba loo diidayaaba, hal food waaba loo nasiib buu leeyahay. Cali Ciise iyo kuwa la jooga waxaan leeyahay waddankiina waa Somaliland, kaale baan leenahay.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac waxa uu baaq u diray wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, hay-adda qaxoontiga barakacayaasha iyo cid kastoo gacan ka geysan karta sidii loo caawin lahaa dadka darbijiifta ah iyo sidoo kale dadka xanuunsanaya ee ku dayacan dariiqyada magaalada Hargeysa iyo gobollada Somaliland xilliga lagu jiro qaboobaha.
Gidaarka fadhiya ee carruurta yar la fadhida ee halka ama gabadha ama oday halkaas labadii garhkii labada gundoon iskeliyey. Marka waxaan leeyahay dadka man laa yarxam laa yurxam, war dadka hala caawiyo, bustayaasha hala siiyo, funaanada hala siiyo. Hudheerkaas waa $3 baa lagaa qaaday funaanad wanaagsan, in bustayaasha waa 5 5 dollar. Qof waliba hadduu qof ku tuuro uu siiyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka adeer waxay Ilaahay soo dhiibay waxaan helaba waan ku caawiyaa dadkan, waxaan ka codsanaya inay caawiyaan. Idinkuna waa mahadsantihiin, ajar iyo khayr baa kelisa.
Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa inta badan guideline shaqadaas u haysta amaba ay tahay inay caawiso. Fariinta aad u dirayso maxay tahay? Mase kala hadashay?
May, kalamaan hadale. Dee malaa waxay u haystaan un dee caydhahaasi kuwa xidhxidhanba iyo kuwa caawiyaan, laakiin kuwa gidaarada fadhiya ma eegaanba. Marka gidaarada kuwa fadhiya wax walba ka badan ee halkaa habeenkii fadhiya fiidka.
Dirsaaq Axmed Cabdi Koronto, Somnews TV, Hargeysa.